Today we are honoring Somali Week. Back in 2017, City of Minneapolis recognized July 1st as Somali American Day.
Golaha deegaanka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota oo ka kooban 13 mudane ayaa maanta cod aqlabiyad leh isku raacay in maalmaha xorriyadda dalkeena Soomaaliya loo asteeyo maalin u gooniya, waxaana qalinka ku duugay duqa magaalada Minneapolis, mudane Jacob Frey. Golaha deegaanka ayaa isku raacay sharcigaas, waxaana ay u tahay ummadda Soomaaliyeed maalin gooniya. Maalmaha xorriyadda ayaa waxaa sanad kasta soo qabanqaabiya dhalinyaro Soomaaliyeed oo la magac baxay Somali Week, iyagoo kaashanaya hay-adaha Ka Joog iyo Rising Nomad oo labaduba ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, mudane Jamaal Cusmaan, ayaa ka warbixiyey sharcigaas iyo sida ay ugu suurta gashay.
Maanta halkan magaalada Minneapolis waxaan ku xusnay muhiimadda ay u leedahay Somali Festival ama Somali Week oo 10 saneeto hay-adda Maxamed Faarax hogaaminaya oo Ka Joog ay ka soo shaqaynayeen. Waad ogtihiin 2014kii July 1st oo ah Somali Independence Day waxaa loo recognize gareeyey inay tahay Somali American Day. Marka maanta City Minneapolis waxay go'aan ku qaadatay inay tahay eventiyaasha waaweyn oo ka dhaca Minneapolis inay muhiim uga tahay Somali Week oo sanadkan bilaabanaya June 29. Marka staffka Ka Joog iyo Rising Impact kulligood aad baa uga mahad celinayaa. Idinkana waxaan jeclahay inaad timaadiin. Waa family friendly event, waa meel culturekeenna iyo dhaqankeenna iyo hiddaheenna aan ku soo saarayno. Maantana magaalada Minneapolis inay ka mid noqoto shaabadana ku dhufatay inay tahay aad iyo aad event ugu weyn ama xus weyn oo ugu weyn. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galnay, City Minneapolisna ay recognize garaysay Somali Week as July 1st.
Jamaal Cusmaan ayaa waxa aan weydiiyey maanta waxay uga dhigan tahay, maadaama uu 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka uu keligii Soomaali ka yahay, isla markaasna laga soo doorto degmada lixaad ee magaalada Minneapolis.
Ani maanta waxay iga dhigtay wax weyn, qof immigrant ah oo Soomaali ah oo badanaa xataa jagadii iyo kursigii representation community ku leh. Maanta waxay iga dhigan tahay meeshaan inaan meel dalkeenni ay tahay, carruurteenna ay ku dareemayso dalkooda inay joogaan, event weyn ahna oo loo dhigo mar walba Somali Weekna ay muhiim u tahay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta, waana wax aad ii farax gelinaya.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada Somali Week, maalmaha xorriyadda, mudane Maxamed Faarax, ayaa soo dhoweeyey guusha maantay ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay, wuxuuna u mahad celiyey gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, mudane Jamaal Cusmaan, iyo guud ahaan golaha deegaanka magaalada Minneapolis.
Maanta waxaan ku faraxsanahay in City Councilka oo matala Minneapolis inay maanta u codeeyeen ama qosdaan maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Sababta ay tahay, maalmaha xorriyadda Soomaaliya waa maalin muhiim noo ah. Haddii aynu nahay guddiga qabanqaabiya Somali Week, waxaan la qaybsanaynaa farxaddaanito Soomaalida adduunka meel walba ay ka joogaan. Maanta wax meesha ka dhacay Minneapolis waa wax history ah. Marka kulligiinba meel walba aad joogtaan, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan oo soo rabaa xoog inaan u mahadceliyo walaalkeen City Council member Jamaal Cusmaan oo really u soo, maxay tahay, arrintan soo u soo bandhigay City Councilka oo si fiican arrintan, maxay tahay, ka soo shaqeeyey on behalf of Soomaalida oo degan Minneapolis.
Hoosteeye Jaamac waxay ka mid tahay guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda, waxayna soo dhoweysay golaha deegaanka guusha ay maanta ku ansixiyeen maalmaha xorriyadda.
Intan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo City Council Jamaal Cusmaan oo nagu aqoonsaday, maxaa la dhahaye, shaqadii aan sameyno iyo Somali culturalka, dhaqanka hindidii, dhaqanka daad ka dhacda sanad kasta Lake Street. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka dhan inay kasoo qayb galaan. June 29 waaye, Lake Street meesha ku qaban jirnay. Insha Allah sanadkan waa dabaaldegaynaa, waana ina arki doonaa insha Allah meesha. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay ka soo dhex muuqdaan arrimaha siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba ganacsiga. Daakeen Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.